أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Boqolaal qof oo ka mid a dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa salaada Ciidulfitriga saaka xilli hore ku ogay garoonka Ganad oo ka mid a garoonnada lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaala gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana boqolaalkaa qof kala qayb galay salaada wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye. Boqolaalkii qof ee halkaasi ka soo qayb galay ayaa waxay halkaasi culimmadu uga soo jeediyeen khudbado ku taxalluqa maalintani iyo ahmiyadda ay leedahay.
Rabbigeen ayaa inoo tilmaamay jannooyinka nicmada uu ugu diyaariyey dadka muslimiinta ah. Wuxuu yidhi: waxaan u diyaariyey qofka muslimka ah waxayna ili arag, dhegna maqal, qalbi basharna aan ku soo dhici karaynin. Culimmadu waxay isweydiiyeen, Nebi Aadam iyo Xaawo jannada ayuu Ibliis ka soo saaray, indhahoogu talow miyayna arag, dhegahoogu miyayna maqal? Wayba joogeen iyaga eh, mise jannadaa janno ka duwan ayay ahayd ay ku jireen? Waa su'aal ay culimmadu keenaan, way ka jawaabaan, ugumaynaan talagelin halkan. Laakiin walaalayaal, wax kaste oo qalbiga aad ka suuraysato, wax kaste oo qalbiga kaaga soo dhaca oo qiimaha iyo qaayaha iyo qadarka ay jannadu leedahay, jannadu way ka sii fiican tahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo halkaasi dadweynaha kala hadlay ayaa waxa ugu hambeliyey dhammaan shucuubta islaamka maalintani farxadda leh, isagoo sidoo kale wasiirku si gaara ugu hambeliyey shacbiga reer Somaliland, Ilaahayna uga baryey in bishan bisheeda ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay doorashooyinka dalka kusoo food kala dhowaan.
Maanta waxaynu ku jiraa farxad, farxad ciideed oynu 30-kaa cishay aynu soo soomaynay ee waajibka inagu ahaa aynu soo cibaadaysanaynay, aynu muxuu ahaaye ku soo khatimaynay, oo waa labada ciidood iyo jimcayaasha kulanka islaamka. Waxaa inoo raacaa 18-kii Mey oo foodda inoogu soo haysa, maalin ummaddu ay tashatay oo ay go'aan gaadhay. Ummadi wixii wanaag ah ee wanaagsan ee ummadda u dana ee isku raacaan wuu aqbalaa waanu aqoonsadaa. Ilaahay 18-ka Mey sannado badan haynoogu gaadhsiiyo inagoo wada joogna, insha Allah. Dharaarta dabaaldegayga inaynu xusno, inu ogaanaa laynooga baahan yahay waa kow. Waxaa kaloo foodda inagu soo haysa 31-ka Mey, waxaynu geenaynaa doorasho isbarkan oo golayaasha deegaanka iyo wakiilada ah. Kolley culayskeega leh, kaambeynkeega leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu kaambeynka, waxaan la hadlayaa murashaxiinta iyo taageerayaashooda, inay kaambeynka si xarago leh, qurux badan, ummadda aanay deere deere herdiin, aynu waraaqaha ku guro, ciddii nasiibku soo saaro ee dadkiisu cogay ay ku soo baxaan ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay oo dareenkooda halkaasi ka dhiibtay qaar ka mid a dadweynihii halkaasi salaada ku oogay, waxaanay halkaasi hambalyo iyo bogaadin ugu direen eheladooda, asxaabtooda iyo cid kaste oo ay jecel yihiin inay hambalyo u diraanba.
Waxaan salaamaya shacabka Somaliland, madax iyo mijaba, rag iyo dumarba, waayeel iyo ciroolaba, si gaaraan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa si gaara raaskayga iyo qaraabadayda, ubadkayga iyo carruurtayda yaan iyagan salaamayaa.
Waraan waxaan salaamaya xaaskayga magaraysa Ismahaan Cumar Maxamed, carruurtayda iyo magaraysa ehligayga iyo magaraysa waalidiinta oo dhan iyo walaaladii meel kastoo magaraysa afarta daafeed adduunka ka joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay muslimiinta dhammaanteedna waan salaamayaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada oo dhan Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ummadda islaamka waxaan Ilaah uga baryayaa Ilaah inuu tawfiiqda waafajiyo oo islaaxiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan salaamaya telefishinka qaranka Somaliland.
Guud ahaan horta marka hore ummadda islaamkaan salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda Ilaahay ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaar ah u salaamayaa bahweynta garyaqaanada Somaliland ee aan kala dhicin, xeerlaalin leh, ee garsoor leh, ee garyaqaana leh. Guud ahaan si ballaadhan baan u salaamayaa.